Geedballaadh waa degmo aan la aqoonsanayn oo ku taalla gobol aan la aqoonsanayn oo ku yaalla dawlad aan la aqoonsanayn. Waxaynu sugaynaa inay dawladda la aqoonsado, haddana waxaan sugaynaa in gobolka la aqoonsado. Marka gobolka la aqoonsadaa Geedballaadh la aqoonsanaan doonaa, taariikhdeedana way leedahay.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa xilka u kala wareejiyay guddoomiye hore ee degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley Maxamed Ismaaciil Cabdi iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay Xasan Jirde Maxamuud oo hore u ahaa xoogayay xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Munaasibadan xil wareejinta oo ka qabsoontay isla degmada Geedbalaadh waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, isku duwayaal, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan bulshadii kala duwanah ee munaasabadda isku-beddelka mas-uuliyiintan ka hadlay ayaa guddoomiyaha cusub Ilaahay uga baryey inuu Alla u fududeeyo xilka loo soo egmaday, iyagoo guddoomiye horena ku bogaadiyey muddo xileedkiisii soo dhammaaday.
Guddoomiye hore Maxamed Ismaaciil wakhti adag baan anagu soo wada shaqeyno waqtigii doorashada, si fiican baanu ninkaas dee u shaqaynayey. Waan uga mahad celinaynaa hawsha qiimaha leh uu degmada usoo qabtay. Guddoomiyaha cusub Xasan Jirde isagana waan soo dhaweynaynaa, waanaan la shaqaynaynaa. Reer Geedbalaadh fariin baan faraya, waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub la shaqeeya si aad guddoomiyihii hore ula shaqaynayseen. Annaguna ka xildhibaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, maadaama nahay xildhibaanadii degmadan laga doortay, inaanu guddoomiyaha kala shaqayno sidii loo soo ridi lahaa xaqa ay ku leedahay qarankan degmada Geedbalaadh.
Guddoomiyaha hore waxaanu leenahay wixii aad qabatay waad ku mahadsan tahay, waanaanu sii hambalyeynayna. Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegayana waxaanu leenahay kusoo dhowow degmadaadii, kusoo dhowow dadkaagii oo kula shaqaynaya, kusoo dhowow xaaladda aad arkayso iyo xaalada kala ogaan doonto oo jiraba. Aad iyo aad baad ayadina kusoo dhaweynayna, waana kula shaqaynayna, gacan iyo garab baan ku siinayna.
Waxaa kaloon halkan maxaan dhahdaye aad iyo aad ugu mahadnaqaya in intii uu joogay iyo wixii uu qabtay iyo intii uu qabsoontayba Ilaahay ka jisaa ay siiyo. Waxaan halkan kaloon ka soo jeedinayaa reer Geed Ballaadh inaad si fiican ula shaqaysiin, aad barbar istaagtiin, oo arrin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana.
Caalamka dhulka taariikhiga ah waa la dhisaa, dalxiiskoo keliya lacag ka soo gashaa. Halkaa haddii iminka laydinka beeri lahaa dhul qurux badan oo taariikhiya oo Geedbalaadh lagu xusayo oo wax laga qabto, booqashadaaba idinku fillaan lahaydba. Markaa Geedbalaadh nimaan waxba u qabanayno idin yidhahdo waa goob taariikhiya ka yeelinaya, ka idin yidhaahdo waa goob taariikhiyaba, kaalay oo wax qaba ku dhaho horta meesha waxa ka qabto.
Waxaan qirayaa walaalkeen inuu magac kaga tegayo oo degmada Geedballaadh uu howlo fara badan intii itaalkiisa uu tacab u galay.
Waktigii adkaa baanu kusoo wada shaqaynay. Xasan waa xogayaha iyo xisbiga gobolka. Waan ku ducaynaya Xasanow, waxaa lagu keenay degmadii Geedballaadh oo guddoomiye lagaaga dhigay. Waxaanan kugu dardaarayaa inaad aad iyo aad ay dadkuna kuula shaqeeyaan, adiguna aad uga howlgasho degmada.
Ha fadhiine, meel kasta wax ugu doon sidaad Geedbalaadh horumarkeeda iyo wax soo saarkeeda iyo aad kor ugu qaadi lahayd ee dadweynaha gacanta u qaban lahayd ayaa lagaga baahan yahay. Waxaa kaloo dadweynaha reer Geedbalaadh laga doonayaa inay Geedbalaadh waa degmo, waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka, waxaana u baahan tahay, sida Cabdi Cali sheegay, master plan-kii baa la samaynayaa. Master plan-ka marka la sameeyo dee waa inay magaaladii korniin samaysaa. Dadweynaha reer Geedbalaadh iyo dadka qurbaha jooga iyo kuwa waddanka gudihiisa jooga waxaan uga fadhinaa oo laga rabaa inay soo dhisaan magaalada.
Bulshada Geedbalaadh waxaan leeyahay, mas-uulkaa cusub ee nii yimiday eenu soo galbinay ee sida fiican nooga guddoonteen, fadhigiinaan ka arkeen naga guddoonteene, wixii niga baahan yahay wada shaqayn. Haddaad la shaqayn weydaan, idiguna waxba helmaysaan, isaguna waa fashilmayaa. Marka waxaan igu ducaa inaad laba qacsataan oo qacmoodjib wax ku qabtaane, inaad iskaashataan baan taa iyo nii soo jeedinayaa.
Waxaynu sugaynaa inay dawladda la aqoonsado, haddana waxaan sugaynaa in gobolka la aqoonsado. Marka gobolka la aqoonsadaa Geedballaadh la aqoonsanaan doonaa, taariikhdeedana way leedahay. Waxaan leeyahay Xasan aad baan ninkaa u saaxiibanahay, guddoomiyaha cusub. Isagana waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la seexatay. Saddexdaaba waan ku garanayaa Xasanoo. Xasan waa nin raga, isagana waxaan leeyahay inaad la shaqaysaan.
Xaruntii degmadu inay dhisanto, saldhiggii booliskuna dhismo, ceelkii degmada muxuu ahaayey si fiican looga shaqaysiiyo oo la qarameeyo. Waxa se ammaanteeda leh golihii hore ee deegaanka degmada Gabiley iyo maayarkoodii oo dhismayaasha degmadu inta badan u baahnayd hirgeliyey. Weli maamulka degmada Geedballaadh khilaaf ay iskhilaafeen oo annaga gobol ahaana soo gaadhay ma jiro.
Waa ku ammaanan yahay runtii. Xasanna waa ku dardaarayaa isaguna inuu waddadaa mari doono, kana sii wanaajin doono haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hore ee degmada Geedbalaadh Maxamed Ismaaciil Cabdi iyo gudoomiyaha cusub Xasan Jirde Maxamuud ayaana bulshada la hadlay.
Waxaan idiin sheegayaana oo aan mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhawaynayaa guddoomiyaha cusub. Waan la shaqayn doonaa. Guddoomiyaha cusub waxaan ku wareejinayaa degmo nabadgelyaha, xuduudaheedu sugan yihiin, bulsho isku duuban, wax wadale, wax wada qabsata.
Hooyo caafimaad qabta ayaa ilmo korin karta, ilmo caafimaad qaba ayaa kaalin qaadi kara. Bal waxaynu isku dayi doonaa wixii awooddeenna in aynu ku dadaali karno oo ciddaynu la kaashan karna la kaashanno, hay-adaha u xil saaran qaranka hadday tahay, hadday gobolka tahay, waxaynu meel uga keeni karnaba insha Allah waynu uga keeni doonaa. Intaa ay qabteen maamulkaa horena inaynu wax kusii kordhino mooyaane halkeegaasaynu kusii ilaalin doonaa insha Allah.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.